Waxaan ka codsanayaa inay ii sheergareeyaan baahi awgeed oo jirto, inay ii sheergareeyaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga intaba taqaano iyo intii muslimiinta dhammaantoodba ah.
Gabadhan waxay raadinaysaa walaasheed, walaasheed qudheedana waxay raadinaysaa familkii way u dhibtoon tahay. Marka keliya inaan iswaafajino oo intaas ajir aan ka helna u baahannahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riire, muuqaalkana waa mid kale oo xanuunkiisa leh. Marka hore muuqaalka la sheergareeyo, muuqaalka oo la sheergareeyo wax badan ayuu naga caawinayaa. Marka aan soo dhaweeyo gabadhan Soomaaliyeed, intaan subscribe waxaas dhowr jeer aan dhahay ka gudubno. Soo dhawow walaashay macaan, marka hore magacaaga iyo deegaanka nagala soo xiriirtay.
Waa mahadsantaa, waxaa la yidhahaa Fahmo Xasan Nuur.
Fahmo Xasan Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Fahmo, soo dhawow, halkee naga soo booqatay deegaan ahaan?
Waxaa inka soo booqday suuqa xoolaha.
Haye Fahmo, yaa kaa maqan oo raadinaysay?
Waxaa iga maqan gabar walaashay ah oo la yidhaahdo Faadumo Xasan Nuur.
Walaasha Faadumo Xasan Nuur meeqa sanay maqan tahay?
Adi muddo 40 sano, 50 sano ay maqan tahay. Mar waxay imaatay Gaalkacyo. Gaalkacyo markay imaatay ayadoo dhehayso saddex cunug, laba cunugaa wataa ay imaatay. Waxay tiri marka aabba Xamaroo jiraaha la yiri. Xamaroo jiraa marka la dhahay aan kuu diraa la yiri. Waxay dhahday ani hadda Xamar ma aadi karo oo ilmaan kasoo tegay, balse waa soo noqonaa aabba markaas kabacdi aa ii diraysiin. Marka waa dagaalana waa ka socsocday, dagaaladana waa ka cabsatay, saas awgeedii haddana u noqotay.
Marka hore see ku luntay, see lagu waayay?
Waxay ku luntay gabadha mataamay ahayd, waxay ahayd adi saddex mataan ah. Aabba way kala tageen, ayeeyaa korsato, ayeeyaa la joogtay. Ayeey markay la joogtay kabacdi waxay dhahday hooyo waa baxa aniga cunugii yariisoo saqiira aa ka saqiiray, midkii u yaraay saddex mataaneed midaa ka saqiiray, midkii labaadna waxay tiri waayahay haddaa bixaysid aniga iiga tag, wiil hal cunug ii reebay tiri. Halka cunugaa loo reebay, wiilkii u reebtay, wiilkii markay u reebtay gabadhii wadatay. Gabadhii markay wadatay waxay dhahday wiilkii markuu adi 2 sano camal 3 sano camal jiro iska dhintay. Gabadhii wadatay, gabadhii u barbaartay oo weynaatay. Gabadhii markay weynaatay adiga waa ayaanay joogtay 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 joogtay, markay adi muddo 30 sano hadda laga joogo ee soo noqotay imaatay Gaalkacyo. Eedayaal iyo adeeryaal iyo markaas oo qaar hadda dhidhinteen nool ee u imaatay, waxay dhahday eedo si usoo raadinaysa imaatay, aabbaa rabay, aabba aawe, idinkana waa idiin imaaday dhahday. Waxay dhaheen marka aabba ma joogo, Xamaruu jiraa, ma kuu gudbinaynaa. Waxay dhahday ani Xamar hadeertaan maadaama aad dhahdeen dagaalo ka jiraa, ani ma aadi karo, aabba mar kalaan soo noqonaa waa imaanaa. Waxaa la yidhi waaya, waxay un iskugu dardareen baawraacay siiyeen, waa direen. Nolol iyo geeri hadda kuma hayna midna.
Walaashaada kugu aabe iyo kugu hooyo miya?
Maya, igu aabbo waa.
Kugu aabbo waay.
Haa.
Waa yahay. Qabiilkeeda noo sheeg.
Qabiilkeeda Sacad waa.
Habargidir Sacad waay.
Haa, Habargidir Sacad waa.
Waa gartay. Maxaa kaloo xoga oo intaas dheer oo ka maqasheen?
Maya, intaasaan ka hayaa. Ani markaas waa yaraay xilligaas oo waxna ma aana baafi karin. Ayada aabbahay curadeedii curadiisii waa.
Aabbaha ma nool yahay hadda?
Aabba maya, waa dhintay muddo adi 10 sano ah, 9 sano oo mudan yahay.
Mar kale noogu celi magaca aabbaha oo dhammaystiran.
Aabbahay waxaa la dhahaa Xasan Nuur Jimcaale.
Fariin hawada u marsiiya walaashaha.
Waxaan u marsiinayaa walaashay waa u baahannahay oo waxaan u raadinaa arrimo kale. Waxaan ka codsanaa haddii ay imaqleyso sida ugu dhaqsiyaha badan inay ila soo xiriirto.
Ilmay dhashay oo ilmaheeda xilligan waaweyn waaye. Hadday ilmihii i maqlaan, waa inay u sheegaan, ay dhahaan: "Hooy, maamadaasaa aragnay oo qadka kaa raadinayso oo kugu magac ah."
Ma xasuusan kartaa magaca walaasha hooyadeed oo dhammaystiran?
Waa la ii sheegay, laakiin ma xasuusan karo. Dadkii eedayaashii, adeerayaashii iga waaweynaya weydiiyey, waxay dhaheen waxaa la dhahaa Xaliimo Sugule ee kusoo gaabiyeen.
Qabiilkeedana?
Qabiilkeeda waa Majeerteen.
Waayahay, waan jeclaan lahayn in walaasha aa hesho. Haddii walaashaa la helo, ma aqoonsan kartaan?
Maya.
Sidee marka ay ku raadin kartaan oo suuragal ku noqonaysaa haddii qof kale uu yidhi aniga waay, ka warram, soo dhib maaha?
Kolley adiga waa uun sawiradaas aan sheegay, ayadana waa lasii xaqiijinaa oo saas awgeed waa lasii xaqiijinaa.
Baaritaan Marsiinaysiin?
Haa, yacni waxa aan u raadinayno oo nagu kalifay aan weydiineynaa, waxyaalo badanaa la weydiinaa.
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay ii sheergareeyaan, baahi awgeed oo jirto inay ii sheergareeyaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga intaba taqaano iyo intii muslimiinta dhammaantoodba ah.
Yay xasuusataa walaasha oo caruura oo la dhashay?
Maya.
Waayahay, laakiin waa laga yaabaa aabbaha inay xasuusato.
Aabe inay xasuusto, ayada mar ayadaaba iga dhowbo oo muddo aada 30 sano ah ay imaatay gobolkii imaatay. Ini markaas ay ayada i xasuusato ay aqoonayso, haddii ayba nooshahaba aysa dhimaninba, waa ayada xasuusanayso.
Aabbaha muxuu qaban jiray?
Aabahay waa iska xog xamaalato iska ahaay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dadaa kusoo wici doono been kuu sheegaya, ka foojignow, taxadir, oo inta badan dadka lacag ka qaato been u sheego oo dhahay walaashaa meelaan kugnahay anaan kuusoo sheegayn, waxaasna waa been. Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro. Numberkaas ayaana lagaa soo wici doonaa oo dadka xogta ay kugu siin doonaan, amba walaasha hadday suuragal tahay inay iyada ku aqoonsato ama ehelkeedii, caruurteedii ay kaa soo wici karaan. Lambarka noo sheeg bal.
Lambarka 5 63 19 01.
Haye. Haye. Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa.
Insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan walaasha helay.
Anigoo faraxsan, Cabdicasiis Riyal, Ilaahay adna khayr ajir Allah ku siiyo, muslimiinta u gargaarta ah.
Bal wax aad iloobayso qalbigaaga ku jiro oo aad is leedahay Cabdicasiis marka ka tagto maxaa u sheegi weysa, hadday jiraan hadda noo sheeg.
Maya walaashay, inkastoo aana ka haynin tilmaamo toos ah ama aqoon toos ah oo ayada iga weyneed oo aabbahay curadeeda ah, intaasaan codsanaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iila soo xiriirto. Walaalahayn aan ka codsanaa inay ii wada sheergareeyaan, insha Allah.
Warka waa kaa dhan yahay.
Aa, waa iga dhan yahay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed qeybtiisan aan isleeyahay gabadhan Soomaaliyeed waa lagu caawinayaa oo aan idinka sugaya inaad caawisaan. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.